Horta dad saa ka mid ah anaaba ka run sheegayo. Markaas feedhaha yar iska qaawisay ee taliya isku sawirtay, Nairobi lagu geeyey, saaka inaad gambarka ii soo fadhiisto intayn sumayna inaan kulama hadlo saaka ma ahayn, Cabdiraxmaano. Laakiin waxaan ku leeyahay wallaahi maya, maya, run baa dooni, maya, wallaahi waan kuu dhaartay.
Waayahay, Jaamacow, Jaamacow.
Ee hortii alaabta aan watay dee inaan waxbaynu wada hayn, waxbaynu go'aanku soo wada gaadhnay, oynu gobol kastoo la wada tagnay, dawladnimay inoo taagnayd. Hubku hubaan leeyahay muu hayna, hubaynu wada leenay buu ahaa.
Maaliya qalasow. Marka Laascaanood ee ayaamihii dagaalka fadhiya noocani ma oline, goormaa soo dhigatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Juun oo 4, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland iyo guud ahaan markaasi taliska ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland oo gaadhay magaalada Oog, halkaasi oo ah markaa taliska xilligan ugu weyn ee ciidanka Somaliland. Kulamo muhiim ah oo markaasi lagaga arrinsanayo arrimo waaweyn oo ka dhici doona gobolkaasi Sool ayaa markaa ay saraakiishu ka arrinsanayaan. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan sidoo kale in Somaliland ay isku diyaarinayso markaa duulaan culus. Haddaba waxaan eegi doonaa xogaha naga soo gaaraya magaaladaasi Oog iyo sidoo kale sababta ay taliska ciidanka militariga Somaliland dhammaantood ay isugu wada tageen oo uu hogaaminayo taliya Nuux Ismaaciil Taani halkaasi iyo weliba magaaladaasi Oog iyo taliska ugu weyn ee ciidanka Somaliland, xilli ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey si toosa u wada hadlayeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Khaatumo, oo iyagu u muuqday in waxyaabihii markaasi ka dhexdhexay labada dhinac ay iska wareysanayeen ama ay guud ahaanba markaasi falanqeynayeen, taasi oo dadku ay aada ula yaabeen. Haddaba waxaan eegi doonaa aragtiyaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ka baxsan Khaatumo iyo Somaliland ay ka bixinayeen ayaan eegi doonaa maalmihii ugu dambeeyey, oo qaar badan oo ka mid ah ay tilmaamayeen in guud ahaan Somaliland iyo Sool ama gobolkaasi ama magaalada Laascaanoodba inaanay kala maarmeynin, oo labada dhinac ay yihiin laba dhinac oo aada isku yaqaana, islamarkaana wada kaftamaya, oo waxyaabihii lasoo wada maray oo dhan markaasi u muuqda inay ahaayeen kuwo xilligan kasii bogsanaya. Inkasta oo colaadu ay taagan tahay, welina markaasi labada dhinac ay xabaddu isugu jirto, oo haataba markaasi kulamada kala duwan ee soconaya laga cabsi qaba in Somaliland ay dib markaasi dooneyso inay ugu laabato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaa dad badan waxa ay soo jeedinayaanba in Somaliland ay qaab markaasi aanan dagaal ahayn oo aan dhiig ku daadan inay dib ugu laaban karta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida haatan ay markaa wax ku socdaan. Sidoo kale ciidamada Khaatumo ayaa cabashooyin kala duwan gudbinayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay tilmaamayeen in xilligan ay wajahayaan mushaar la-aan iyo sidoo kale caqabado waaweyn oo ka haysta jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo dhaqaalaha dhankooda markaasi ka cabanayay, taasi oo goor horena uu ka dhawaajiyey garaadka guud ee markaasi garaadada, mid ka mid a garaadada markaasi magaalada Laas garaadka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isagu markaa ka hadlay xaaladda jiida hore ka jirta. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay taliska guud ee ciidamada militariga ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu tegay gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Oog oo ah taliska ugu weyn ee ciidanka militariga Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa hogaaminayay guud ahaanba taliska ciidanka militariga Somaliland ee gaadhay magaaladaasi Oog, waxaana la tilmaamay in saraakiishu ay ka arrinsanayaan arrimo waaweyn oo haatan ay Somaliland doonayso inay ka qaado gobolkaasi Sool. Waxaa laga cabsi qabaa ama tuhunka ugu weyn uu yahay in Somaliland ay rabto inay qaado duulaan culus oo la doonayo in deegaanadaasi marka ay dib ugu qabsadaan ciidanka Somaliland. Haddaba xogahana soo gaadhaya waxay tilmaamayaan in talisku uu arrintaasi ka shiri doono, islamarkaana saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ay dejin doonaan khidada ama markaasi guud ahaanba arrimaha loogu talagalay in ciidanka Somaliland ay ku shaqeeyaan guud ahaan markaasi bilaha soo socda. Sidoo kale warar ayaa tilmaamayay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye ay doonayaan ka hor intaayna dhicin doorashada Somaliland in magaalada Laascaanood arrinkeeda meel lasoo saaro, oo guud ahaan markaasi uu noqdo arrin ay shacabka reer Somaliland guud ahaan ka bogsadaan. Ilaa iyo haatan shacabka reer Somaliland waxaa ku taagan magaalada Laascaanood iyo weliba wixii ka dhacay iyo sababta ciidanka militariga Somaliland qaarna markaasi ay gacanta Khaatumo u galeen, qaarna markaasi ay guud ahaanba ugu dhinteen, iyadoo ilaa iyo haatan taliska ciidanka militariga Somaliland ayna warar rasmi ah kasoo saarin wixii ka dhacay Gooja Cadde, sidii ay wax u dhaceen iyo weliba markaasi qaabka ciidamada Somaliland looga soo saaray saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde iyo weliba labadii aag ee Maraaga ilaa iyo markaasi Gooja Cadde, siday wax u dhaceen.
Haddaba saraakiisha ayaa la tilmaamay in arrimahaasi ay xilligan ka shirayaan iyo weliba sidii ciidanka militariga Somaliland ay weji cusub u yeelan lahaayeen oo beij cusub ay u furi lahaayeen, islamarkaana ciidamada militariga Somaliland xilligan waxaa ka mid ah ciidan cusub oo dhalinyaro u badan oo ilaa iyo sida la tilmaamay 20,000 gaadhaya. Haddaba taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa guud ahaan xilligan waxa ay diyaarinayaan arrimahaasi kala duwan ee la doonayo in ciidanka militariga Somaliland weji cusub lagu geliyo, oo wejigaasi uu noqon doono weji ka duwan kii hore ee ciidanka militariga Somaliland ay ku jireen, si shacabka reer Somaliland ay uga bogsadaan arrimaha kala duwan ee xilligan markaasi boogta ku noqday ee ka taagan gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood, iyadoo saraakiil uu ka mid yahay taliyihii aagga markaasi bari ee ciidanka Somaliland, taliye markaasi Faysal Cabdi Bootaan, uu ku xidhan yahay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Taliyaasha halkaasi gaadhay xilliganna waxaa ka mid ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale saraakiishii kale ee ciidanka Somaliland oo dhammaantood halkaasi isugu tegey. Waxaa laga horsugayaa wixii kasoo bixi doona kulanka ka dhici doona magaalada Oog iyo taliska halkaasi ku yaala, iyo weliba waxay soo saari doonaan iyo tallaabada ay qaadi doonaan ciidanka militariga Somaliland oo ah mid laga dhur sugayo, aadna loo sugayo. Dad badan ay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu diyaarinayo inuu magaalada Laascaanood dib ugu laabto. Haddaba dhinaca kale, Khaatumo iyo markaasi waxaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayay iyagoo si toosa u wada hadlaya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Khaatumo oo markaasi iyagu khadka telefoonka ama markaasi goobaha sida tooska markaasi loogu sheekaysto ee TikTok ay ka mid tahay isku ballansaday, oo halkaa markaa shacabkuna ay ka daawanayeen, iyagoo markaasi iswareysanaya oo xaaladihii kala duwanaa ee lasoo maray wax iska weydiinaya iyo weliba sida haatan ay tahay xaaladdu. Arrinkaasi oo ah markaasi arrin ugub ah oo Soomaalida dhexdeeda ugub ku ah, in dad isdilay ilaa iyo haatana markaasi ay xabaddu isugu jirto oo dagaalku uu ka dhexeeyo, in inta la isballansado markaasi ciyaaro iyo giimam iyo arrimahaasi markaa la isku ballansado, laga wada sheekaysto, markaasi la iska wareysto, guud ahaana xaaladda markaa halkaasi ay marto ayaa dad badan markaasi ay aada ula yaabeen. Balse waxaa dadkii arrimahan ka markaasi aragti dhiibtay ka mid ahaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanayay oo labada dhinacba kasoo kala jeeday iyo sidoo kale shacabka kale ee Soomaaliyeed ee iyagu markaasi la socday. Dad badanna waxay tilmaameen in arrinku uu u muuqdo in labada dhinac ay yihiin laba dhinac oo aada isku yaqaana, islamarkaana kaftan wadaag ah oo guud ahaan iyagu isfahmaya. Waxaana dadku ay aragtiyada ama fikradaha ay usoo qorayeen ka mid ah in aanay kala maarmi doonin Dhulbahante iyo Isaaq, islamarkaana loo baahan yahay in si wanaagsan ay ugu wada noolaadaan dhulkaasi uu Ilaahay ku wada abuuray ee ay wada degan yihiin. Waa isku deegaan, waa isdhaleen, sidoo kale markaasi waa dad wax badan ay ka dhexeeyaan. Colaadda iyo dagaaladuna mar walba waa ay dhacaan, islamarkaana dad isku qabiil ah ama isku hayba ayaa markaasi dagaaladu ay ka dhex dhacaan oo intaasoo qof markaasi iska dila. Dhulbahante dhexdiisa ayaa intaasoo qof iska dilay, sidoo kale Isaaq dhexdiisa ayaa intaasoo qof markaasi iska dilay oo dagaalo ay dhex mareen. Arrimahaas oo wax dhaca waana laga heshiiyaa, balse waxaa la tilmaamay in dagaalku uu inuu sii socdo ay tahay wax markaasi aanan fiicinayn oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan markaasi dadka arrintaasi la socday ay usoo jeedinayeen. Si kastoo xaalku hadaba, weli markaasi labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland dagaal ayaa ka wada dhexeeya, oo waxaa la isku hayaa markaasi maamul iyo weliba in Khaatumo ay maamul gooni u taagan noqoto, Somaliland ay markaa ku doodeyso in magaalada Laascaanood aan markaasi maamul aan ahayn ka Somaliland aan laga samayn doonin, oo Somaliland ay markaa magaaladaasi tahay magaalo Somaliland ka tirsan. Isku soo wada duubo, haddaba lama oga sida uu xaalku ku dambeyn doono iyo weliba waxa markaasi dhici doona, balse cabsi weyn ayaa jirta oo arrimahaasi markaa la xidhiidha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.